Saddex habloodna waan haystaa bay tii, aniga afar. Hayeen diyaaraddu waa imisa? Waxa weeyaan bay tidhi 600 weeye. 600 baan u dirnay.
$600 baa maamadaa laga qabaa. Bal lacagta kale aad dirtayna noo sheeg, dhegtaada ha furnaato.
Madaarkii Boosaaso markaa waxaa layga doonayaa 100.
Boqolkiina waa loo diray. Halkaa 700 iyo xoogaha baa maamadaas Soomaaliyeed looga qaatay, iyadoo weliba gabadhaasi isugu sheegtay maamada inay tahay gabadhii ay dhashay oo 30 sannadood ka maqneed. Baryahan waxaa nagu batay wiil baa iga maqan 30 sano, gabar baa 20 sano iga maqan, hooyaday baa intaasoo muddo aan raadinayay. Haddaba waxaa soo baxay dadkaa dhibaataysan dad kale oo ka faa'iidaysta. Dhegtaada kor u hay oo bal muuqaalka ila daawo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Asxaabu alqalbi waalquluub, waa idin salaamayaa. Ciid wanaagsan. Weli kama aanaan bixin, waa naga sii muuqataa. Aad baan idin salaamayaa meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen. Waxa aad igala socotaan waa channelka nagan Quruxda Qoyska Tube. Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan idinla wadaago, haddii aad maqli jirteen gabadhaydaa iga maqan 20 sannadood, haddii aad maqli jirtay hooyaday meel kuma sheego, haddii aad maqli jirtay ninka i furay wuxuu igu nacay, waxaa la igu yidhi waddada ayaa laga soo helo, hooyadeed iyo aabaheed lama yaqaan, haddii aad maqli jirtay caruurtayda ayaan 25 sannadood in ka badan aan baafinaya, haddii aad maqli jirtay gabar baa iga maqan oo aan baafinaya, maanta haddaba waxaa soo baxay dad dadkaa ka faa'iidaysta oo jaanis ay u noqotay lacag ay kaga aruursadaan. Weliba muuqaalka idinka hordhici maayo, waxaan doonayaa in aan muuqaalka hooyadan idinla wadaago. Ayaan dhaweyto ayay ahayd hooyadan Soomaaliyeed waxa ay baafinaysay gabar ka maqneed muddo 30 sannadood ah. Markii arrintii la soo ogaaday, muuqaalkii ay ku baafinaysay inta lala soo degay baa la xafiday. Gabar baa waxay iska soo jirtay intay maamada teleefonkii meesha ugu qornaa inta wacday baa waxay tiri: "Alla hooyo, gabadhii aad raadinaysaa aniga waaye, aniga ayaa intaasoo sannadood kaa maqnaa. Alla hooyo, alla waan ku waayey, alla hooyo la-aan baa igu dhacday, alla saasaan noqday." Hooyadii gabadheeda raadinaysay farxad iyo murugo wax loo kala garan waayey bay meel kula dhacday iyo oohin oo waaba iskala garan waayday. Haddaba intaa markii ay ku dhacday, sheekaduna halkaa ay marayso, gabadhii lahayd hooye aniga ayaa kaa maqan iyo maamadii masaakiinta ahayd ee gabadha ayada ka maqan raadinaysay wixii dhex maray oo dhammaystiran, bal muuqaalkan ila daawo, aniga idinkuna waa isku soo laabanaynaa. Waxbaa la baafinayaa, wax kalaa ka soo hoos baxay, xaalku ma sahlana.
Intii markii aan baafinay inantii baafintii dad baa dhageystay. Haddii ay dhageysteenna gabadhii baa ila soo xidhiidhay, waxay ila soo xidhiidhay, waxay igu tiri sidaa baan ahay, yacni sidii ay baafintii ka dhageysatay oo dhan bay ii sheegtay. Xataa xaggii aan markaa aan deganayna ka qaxnay ayay sheegtay. Deetana waxay igu tiri burcad baa ka dilaacda dhulka, baabuurta maxiiday waa la islaga waa qofka waa lagala degaa. Markaas waxaan kusoo raaco ma haysta nuura diyaaradda. Saddex habloodna waan haystaa bay tii, aniga afar. Hayeen diyaaraddu waa imisa? Waxa weeyaan bay tidhi 600 weeye. 600 baan u dirnay. Kabacdi subaxii bay tiri waxaan joogaa ka Boosaaso, madaarkii Boosaaso. Marka waxaa layga doonayaa 175, waxay tiri 75 shandadaha iyo waxaas weeye. Inta kalena waa caafimaadka ayaa lagu baadhaya qofkaas oo karoona iyo waxba laga baadhaya. Haye baan kuni waanu dirnay. Anigu waxaan ahayn dee dad daacada oo qofkiisa ka maqan yihinaa intaa iyanka badan buu huraya, laakiinse masiibaa ku dhici doonta. Markaa haye baan nidhi madaarkii baan joogaa bay tiri. Waanu tagnay, waanu fadhinay, waanu fadhinay. Goor dambe maqrib ahayd ayaanu isaga nimid. Dabeetana lambaradii waxay weydiisatay. Marka walba tiraahda, mar walba la hadalana waxay tidhahdaa hawadaa kusoo jira, maxay baan kusoo jira, xagga diyaaraddan ku yar raagnay. Marka walaalo waa dhibaatada. Marka waxaan ka codsanaa ummadda Soomaaliyeed inay iska ilaaliyeen tuugada dadka baadhanaysa. Iyadana waxay isleedahay waxaad cuntay xoolaad cuntay, laakiin naar bay cuntay hadday wax kala garanayso.
War arrinkaas si fiican ma uga bogateen oo si fiican ma u dhegaysateen? Haddaba dadka dadku ka maqan yahayow oo dadka baafinayo, ama gabaray aabbaha baafi, ama adeerow adigu gabadhaada baafi, ama family kala maqan ha isbaafiyaaneh, waxaad ogaataa in ay soo baxeen dad qowlaysato ah oo arrintaa ka ganacsigeeda hadda bilaabay, hadda bilaabay.
Maamadaas masaakiinta ah waxba ma haysato, waa maamo masaakiina oo iska dhiban oo iyadii ilmo ka maqan yihiin. Gabdha baa waxay tiri, 30 sannadood baan hooya kala maqneen, waan ku faraxsanahay inaan ku maqlo, inaan ku arkaanse kasii jeclaan lahaa. Saddex gabdhood oo yaryar baan dhalay, dhulku waa halis oo lama soo mari karo, balaayo iyo jinjaan afu duuban baa dadka dilaya, jidka ma soo mari karo. Dantu waxay igu kalifaysaa inaan diyaarad soo raaco. Diyaarad haddii aan soo raacana qarash baa laiga baahan yahay, aniga iyo saddexdayda cunugna waa $600 ee hooyoy sidaa ku ogow. Laakiin hooyaday baa tahay, maqalkaaga waan ku faraxsanahay, laakiin aragtidaadan kaga sii farxi lahaa. Hooyo 30 sano ilmaheeda baadigoobaysay, deen iyo deeq, xarag iyo xarko, wax allaale wixii u suurtagelayay intay isku soo kakabtay bay lacag $600 u dirtay gabadhii. Inaa lilah, ilaahw hooyooyinkeena jannada gee. Laakiin dadka dulmiga noocaas wadow, maalin aan maanta ahayn baad ka shalaayi doontaan. Hooyadii markii 600 ay saa ugu dirtay gabadhii oo airportka ay ku sugayeen halkii la rabay Cigaal International Airport inay kasoo degaan ee magaalada Hargeysa, gabadhii waxay ka soo hadashay, waxay tiri, waxaan joogaa Boosaaso. Bal Boosaaso maxaa geeyey? Meel baa laga ballamiyey. Boosaasaan joogaa, lacagtii baa igu go'day, waxaa laiga baahday lacag $70 oo boorsooyinkii wixii lagu qaadayey iyo lacag $50 oo la isaga baarayay dee cudurkii ummadda afeeyood ooday ogeydeen. Marka halkii baan ku xanibanahay igu hooyo. Ma intaasaa hooye? Haa, dhakab $70 oo shandadihii ah iyo $50 oo baaritaankii caafimaadkeeda ah ayaa haddana dhab lagu siiyey oo Saad ama Sahal ama EVC waxaad u taqaanaba loogu diray. Intii markay isu gaareen gabadhii telefoonadii bay dansatay, hawadayna ka baxday. Hooyadii waxay sugtaba oo sugtaba, har iyo habeen adaaba soo socdaba, wax soo socda ayay waayday. Telefoonkii markii lagu celiyo la wacay, xaggaadii dhigatayba kumaba aqaanba, telefonkii waa dansan yahay. Maamadii cir iyo dhul ayaa isugu imaaday, wax ay meel ay tala ka qaado ayay garan waayday. Soo marka dhibaatadaas baa jirte, shacabow, dadka baafinayow, baafintu baryahan aad bay noogu badatay. Aad markaa baraha bulshada dhex joogto aad baad u arkaysaa dad wax baafinaya, dad la raadinaya, dad wax raadinaya ad arkaysaa. Aad bay noogu badatay, ha laga feejignaada arrintaas. Arrinta labaad idiin sheegaya waxay tahay, war haddiiba ay dhacdo qofkan aad baafinaysa inuu dalka joogo oo gobol hebel joogo, Soomaalidu way iswada taqaan. Tusaale ahaan, qofkii wuxuu yidhi magaalada Hargeysaan joogaaba, kaba soo qaad waqaayi ahaan, magaalada Burcaan joogaa, ka soo qaad waxaan joogaa Boosaaso, ka soo qaad waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Adigan wax baafinaya ee Soomaaliya joogo, xitaa qof aad taqaano Muqdisho qof kama yaqaano miya? Xitaa qof aad taqaano Boosaaso qof kama yaqaano miya? Xitaa qof aad taqaan Hargeyso ama Boorama cid kama yaqaan? Waa inaad baadi goobtaan dadka caanka ee magaalada laga yaqaan. Tusaale ahaan, tusaale yar baan idin siinaya. Magaalada Hargeysa culimada Soomaaliyeed kuwa ugu caansan markii la yidhaha hala tiriyo, waa la wada yaqaan magaalada Hargeysa dadka joogo. Waxaa ka mid ah Sheekh Dir xafidahullah, waxaa ka mid ah Sheekh Cabdullahi Xasan Xaashi Berberaawi, waxaa ka mid ah Sheekh Mustafa ka mid ah, culimo fara badan, Sheekh Ibrahim Dheera ka mid ah, aad bay u tiro badan yihiin. Boosaasana sidoo kale u buuxaan, Garawana sidoo kale u buuxaan, magaalo walba saasay u joogaan. Sheekh hebel u tag oo magaalada kula joogo, Sheekh hebel baa magaalada kula joogay, intaad u tagtid ila soo hadal baa qofka la yidhahda. Qofku marka inuu been sheegayo iyo inuu run sheegayo markaa waa la kala ogaanaya. Laakiin dee waalid wax dhalay weeyaano, Sheekh hebel u tag iyo hebel u tag qofka kumaba soo dhaceysaba, because shakigaa kuma gelayo. Hadda ka hor waxaa dhacday maamo Soomaaliyeed oo dhibano ahayd oo dad Soomaaliyeed wax u aruuriyeen bay qolyo inta la soo hadleen waxay ku yidhaahdeen, waxaan kuu haynaa gaadiid, gaadiid baan kuu haynaa, mootobajaaj inay tahaan u malaynaya haddii aanan qaldaneen baan kuu haynaaye, ilaan wixii qarash baa lagu soo rarayaaye, qarashkii lagu soo raraya lacagteedaa loo baahanya. Markaasay tiri, maandhow, imisaa lagu soo raraa? Markaasaa waxaa lagu yidhi $200. Isla wiilkan hadda barogaraamka noo soo gudbiyey bay maamadii dib u soo wacdo la tashatay oo ay tiri, hooyoy, dad baa iigu deeqay mootobajaaj oo lacagtii lagu soo rarayay soo dir bay igu yidhaahdeene, bal maxaan sameeyaa? Wiilkiibaa dib ula xiriiray, arrintii inay bugtahoo been tahay ayaa la soo ogaaday. Soo marka dadka la baafinaya ama dadka wax baafinayow, ogaada in ay jiraan Ganacsato kale oo halkii ka soo dhexbaxay oo qowlaysato ah, doonayana inay ka faa'iidaystaan dhibanaha owlaadu ka maqan tahay, dhibanaha waalidku ka maqan yahay, dadka dhibanayaasha ah ee kala maqan, dad inay ka faa'iidaystaan raba in ay soo baxeen. Middaa ha la ogaado oo ha lagu baraarugsanaado. Hal arrin oo kale haddii aan raaciyo faallo ah, maamadan lacagta waxay ku dirayeen waa telefon lumber. Telefon lumberka kambaniga ama shirkadda telefon lumberka haddii loo geeyo, walow uu dansan yahay, kambanigaas wuxuu ogaanayaa lacagtii telefonkan lagu soo diray lambarka kale ee lagu diray oo qofkan uu kala baxay. Ilaan qofkani moogtahay lacagta markii halkan lagu soo diro, lacagtii inuu la soo baxuu doonaya. Siduu kula soo baxaya? Waa inuu tagaa meel agency u tagaa, sida hadda macnaha M-Pesa oo kale ama meel kale oo sarifla saadka oo kale laftirkiisaba dee sariflayaasha inuu tagaa oo qofkii lambarkii kala baxaa lacagta. Shirkaddu waxay ogaanaysaa lacagtan lagu soo diray lambarkan iyo meesha uu u diray. Shirkaddu way ogaanaysaa haddii macnaha dabagal lagu sameeyo. Dee waxaa laga yaabaa in dadku aysan dabagalba sameyn oo sidiiba looga samraa laga yaabaa, laakiin haddii dabagal lagu sameeyo, shirkaddu waxay ogaanaysaa lambarkaa lacagta kusoo dhacday, waxay ogaanaysaa lambarkaasi lacagta cidda uu u diray bay ogaanaysaa iyo saacadda uu u diray. Isla qofkii baa la wici karaa. Qofkii waxaa laga yaabaa inuu noqdo qof la yaqaano. Qofkan lacagta diray iyo qofkan loo soo dirayba waxaa laga yaabaa inay is yaqaanaan oo si fudud markaa qofkii lagu soo helo, isla markaasina sharciga la marsiiyo. Aad baa u mahadsantihiin. Arrintaasi waa arrin murugo ah, waa arrin la doonayo dadka Soomaaliyeed in ay ka feejignaadaan oo ay iska ilaaliyaan. Waa qowlaysato, waa arrin mucjizo ah runtii, waa arrin aad mucjizo u ah, waayo qof dhibana ah oo caruuri ka maqan tahay muddo 30 sano ah caruurtiisii baadigoobayay in dulmiga lagu sii sameeyo waa arrin kale, waa arrin kale. Ha laga feejignaado, ha la iska ilaaliyo biidn illahi alkariim. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka waa idinku dheereeyey, mana jeclaan, laakiin khiirada hooyadaas Soomaaliyeed baa ila tegtay. Intaan muuqaal kala mida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.